The ones who building the future. Teachers are the making career of the student and also building good character. They are great source of the knowledge and wisdom. Teacher teach us the student definition among good and bad things in their life. Teacher Day is the celebrating on the we should always obey and respecting all our teachers. I love all teachers in the world.
Qaadaysay cuntada u soo urtayo cantuftay daliiqi waysay caruure waxaa ceeb iyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku suganahay iskuulka Alpha High Education oo ay maanta ay tahay munaasabad ay ku qalin bedelinayaan ku dhowaad arday gaaraysa 30 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Ardaydan maanta ka qalin bedelinaya iskuulka Alpha ee ku yaala gudaha degmada Balcad ayaa waxay ka qalin bedelinayaan caafimaadka iyo sidoo kale cilmiga kombiyuutarka. Haddaba xafladdaani sida qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galeen waalidiinta dhalay ardayda ka qalin bedelinaysa ee dugsiga Alpha iyo qaar ka mid ah waalidiinta wax ka barta dugsiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah macallimiinta wax ka bara gudaha degmadani Balcad ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda ka qalin bedelinaysa sanadkan dugsiga Alpha ee degmadani Balcad, iyagoona ka hadlay dareenkooda iyo hadba siday u arkaan, walow maanta ay tahay maalinta ay marka ka qalin bedelinayeen qaar ka mid ah kombiyuutarka iyo caafimaadka. Haddaba dareenkooda ayaan ka weydiiyey siday u arkaan maanta.
Kumano Maxamed Mustafa Cali, waxaa ku faraxsanahay maanta inaanu ka qalinjibiya caafimaadka. Waxaana ku mudan macalinkayga Ismaaciil iyo waalidiinta iyo sharaftayaasha kasoo qayb galeen iyo ardayda iyo iskuulka Alfa oo ka qalinjibinay. Dareenkii waa mid aad aan la soo koobi karin. Marka waxaa fariin u tirayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinteeda.
Magacayga waxaa la Maryam Mustafa Cali Bare oo ardayda ka socoto caafimaadka iskoolka Alpha High College. Maanta aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan inta ka salaamayaa macalinkayga sharafta badan, Macalin Ismaaciil, iyo ardayda oo classmate oo wax isla barne oo maanta ay qalanjibi tahay maalinteeda. Aad iyo aad u faraxsanahay, farxadeeda ma la soo koobi karo maanta. Waalidkayga oo sharafta badan oo maanta na soo gaarsiiyey heelkan na soo gaarsiiyey, waxaa dhahay aad iyo aad u sharaf badan tihiin. Alaha biyaha Jannatul Firdowsa nii waraabiyo.
Dhanka kalena qaar ka mid ah waalidiinta ka soo qayb galay munaasabadani ee lagu markaa ay ka qalin bedelanayeen ku dhawaad arday gaaraysa 30 arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilal ayaa ka hadlay goobta ay munaasabadda ka dhacayso oo ah xarunta iskuulka Alpha, iyagoona markaasi ka hadlay siyaabo kala duwan, walow ardaydooda maanta ay ka qalin bedelanayaan sidoo kale caafimaadka iyo kombiyuutarka.
Ka soo qayb galay qalinjibinta iskuulka Alfa, gaar ahaan waa mahadsan yahay maamulaheena Ismaaciil Ibraahim Maxamed. Saasoo ku mahadsan ciyaalkana la'aantiis waxaan haysan lahayn malaaleena. Waan salaamintiin.
Ugu dambeyntiin waxaa soo gebagabeeyey qaar ka mid ah macallimiinta iyo maamulaha guud ee dugsiga Alpha, asigoona ardayda u rajeeyey inay ka mir dhaliyaan hadafkooda, sidoo kalena cilmiga ay soo barteena ay bulshada ay wax ugu soo kordhiyaan, nafsadoona ay u faa'iideeyaan, iyagoona ardayda ugu baaqay in ay markaa ay dadaalaan, uguna hambaliyey maanta ay tahay maalinta ay ka qalin bedelanayeen kuliyadaha caafimaadka iyo kombiyuutarka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iskuulka da'da yar ay dadaalkiisana muuqato, degmada ay ka muuqato, iskuul sana jirsiisay ama aan dhahno 4ta sano oo ugu horreysay dadaalada uu ka qabtay degmada aan la taaban karin waa iskuulka Alfa. Waxaan leenahay waa tilaabsada hor u socda insha Allahu tacaala. Tan labaad, waxaan ognahay Alfa wuxuu ku jiraa iskuullada jiilka yar ee soo baxaaya, waana iskuulka ugu macquulsan marka laga hadlaayo wax soo saarka kombiyuutarka iyo caafimaadka. Maanta waxaa dufcada qalinjibinayso waxaan dareemayaa inay tahay wax iskugu jiraan qayb caafimaad iyo qayb kombiyuutar. Marka ardayda in laga dhiso morality ahaan qaybta caafimaadka aad iyo aad u muhiimsan tahay, qaybta kombiyuutarkana waa laga maarmaan. Maxaa dhacay? Adduunyada aan joogno waa adduunyo hormartay, waxayna ku dhisan tahay teknolojiyo. Marka ardayda insha Allahu tacaala iyo macallimiinta soo qaban qaabaysa ugu sareeyo maamulaha iskuulka Alfa, Ustaad Ismaaciil, waxaan leenahay waa mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Dadaalkiina lama xaqiiri karo, wax muuqdo waayo.
Mudanayaali marweyn, dhammaan marti sharafka ee xafladdan ka soo qayb galeen, aad baan ugu mahadcelinayaa dhallinyarada Ardayda aadka u quruxda badan ee soo agaasimeen xafladani aadka aadka u quruxda badan ee iskuulka Alpha High Education College, aad baan ugu mahadcelinaynaa dhiirgelinta iyo horumarka wanaagsan ay ku tilaabsanayso. Hilmaam hadalku ma jiro. Maamulaha Alfa iyo intii igu horreysay ayaan markaa u mahadcelinayaa hadallada quruxda badan ayagaa inoo soo jeediyey. Marti sharafka iyo waalidiinta iyo ardayda dufcaddii afaraad ee ka qalin jebinayso Alfa, dhammaantiinoo isku duuban waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, taasi oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marti sharafta aadka u qiimaha badan leh oo ka kooban maamulayaasha, macallimiinta, waalidiinta iyo ka soo qaybgalayaasha, gaar ahaan ardayda dufcaddii afaraad ee Alpha High Education College, maadooyinka caafimaadka iyo kombiyuutarka. Maanta waa maalintiinnii, annagana maalintiinnii ayaan waxaan idinku leenahay hambalyo, hambalyo. Reer Balcad haddaan nahay, gaar ahaan qaybta Alfa, walow aan haddaana qaadayno, reer Balcado waxaan idin leenahay garbahana qabta, nagala qayb qaata ubadkayna si aan waxbarashadoodii kor ugu qaadno. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa Allah ka sokow waalidiintii aadka u qiimaha badneed ee ardaydan quruxda badan leh inay heerkan soo gaaraan ka shaqeeyeen. Macallinka hadduusan waalid haysanin, arday ma heli karo.
We should always obey and respecting all our teachers. I love all teachers in the world. Teachers are the ones who building the future. Teachers are the making career of the student and also building good character. They are great source of the knowledge and wisdom. Teacher teach us the student definition among good and bad things in their life. Teacher Day is the separated on the We should always obey and respecting all our teachers. I love all teachers in the world. And thank you, teacher, for teaching me everything. Thank you, teacher, for teaching me writing and reading.
Kaada qaadaysay cuntada u soo urtayo, cantuftay daliiqi waysay, caruure waxaa ceeb iyo cibra ku ceedintaye, inaad oosisaanoye sare u qaadane, adoo ceesh bacdi karino cudadada uliida tabae canaeeda kugu adkayo.
Intaa kadib, aad iyo aad ayay farxad weyn inoogu tahay inaan halkan ku soo dhoweyno marti sharafta kala duwan oo ka kala socda qaybaha bulshada, sida maamulayaasha iskuullada, macallimiinta, ganacsatada, waalidiinta ardayda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kale. Runtii xafladdani waa xafladda qalinjibinta dufcadda afaraad ee ka qalin bedelanaysa ama ka qalin jebinaysa maadooyinka kombiyuutarka iyo caafimaadka qaybta college-ka. Taariikhda yaroo kooban oo Alfa markaan wax yar idinka siiyo, Alfa waxaa lagu aasaasay college ahaan 2019kii, 19kii, 2019kii, bishii 12aad ayaa la aasaasay, waxaana lagu aasaasay degmada Balcad. Waad garanaysaa meesha hadda laga dhigay. Waalidiinta, fadlan ku dayada waalidka ilmihiisii halka xabo canjeero soo siiya, u soo dira goobaha waxbarashada sida dugsiyada Qur-aanka iyo iskuullada, oo ku dayo waalidkaasi. Waxaan gudagalaynaa barnaamijka, waxaan ku jirnaa gabagabadii aan ku jirnaa. Waxaan gudagalaynaa bixinta shahaadooyinka iyo abaalmarinta ardayda kaalimaha ka gashay imtixaan soo socday oo soo dhammaaday inta lagu guda jiray koorsada kombiyuutarka iyo caafimaadka. Ardada arkaysaan Waxaa dhammaan shanta farmasina waa la kala dadaal badan yahay, qof walba dadaalkiisa waxbuu ku kaystay. Waxaan rajaynaynaa waalidiinta inay dhiirigelin fiican u muujiyaan ay u sameeyaan. Magacaaba ardayda lagu magacaabo Faaduma Ismaaciil Xaaji, falyatafadal mashkuur. Ardayga kaalinta saddexaad galay waa ardayga lagu magacaabo Maxamed Mustaf Cali. Qof kasta oo la yeeriyo waalidkiisa hore ha kusoo istaagay, insha Allah waqtiga noo fududeeya. Qofka waalidkiisa wax siinaa hore kusoo istaagay.
Saadiq Socdaal, degmada Balcad.